Horta markii horeeto, waagii hore la imaanayay, dadka ma haysanin xog fiican oo ku filan. Nelson Mandela oo kaleeto oo nin caan ah, kaalinta labaad ama koowaad ama saddexaad baa hadba mar lasoo geliyaa, oo haddii uu qofka yimaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koobaad, Ramadaan wanaagsan. Allaha si nabadgelya noogu dhammeey Ramadaanka, Allaha naga aqbala acmaasha wanaagsan. Waxaan halkan tahaniyad uga dirayaa dhammaan walaalaha nagu xiran kanaalkan ku xiran Ogaansho. Tahaniyadaas markaan kasoo gudubno, ugu dambeyn waxaa soo laabtay barnaamijkii bodcastiga ahaa. Dad badan ayaa jecel barnaamijkaas. Qof ayaan ku waraysanaa ama aan yani sidii wax u eg in aan wada fadhinoo kale. Yani inta badan martida islama joogno, laakiin yani waqtigu dheer yahay. Waxaa laga yaabaa 40 daqiiqo, xilliyada qaar saacad inuu gaaro. Qofkan in macluumadan uu ka hadlaayo uu oga hadlo si waafi ah, si dhammaystiran oo aanan go'on inuu oga hadlo. Xalaqooyinka noocan oo kale ah waxaa laga yaabaa bishii mar ama laba mar markay ugu badato inaan soo gudbino. Maanta waxaa marti noo ah nin dhallinyarada ka mid ah oo ku nool South Africa, lagu magacaabo Moxamed Xasan. Waxaan macluumaad badan ka weydiinaynaa dalka South Africa oo ah runtii mid ka mid ah yani jihooyinka meelaha Soomaalida tusaale ahaan ay aadaan. Markaan mujtamacanaga ka hadlayno, waa meel ay dad badan u arkaan yani waddan ama meel dhaqaale ama nolol adduun oo fiican laga samayn karo. Dad badan ayaa aado, inkastoo waayadii u dambeeyey wax yar isyara bedeleen. Haddaba wax walba South Africa ku saabsan, ma lagu noolaan karaa, ma la aadi karaa, nolosheeda dadku inta badan maxay ka shaqeeyaan hadday tagaan, dilkii Soomaalida hadda ma yaraaday, ayaad ku maqli doontaan mawduucan. Haddaba ka warrama haddii aan maanta ka hadalna arrinkan oo aan waraysanno nin dhallinyarada ka mid ah, lagu magacaabo Maxamed Xasan, naanays ahaana B kale loo yaqaano dabcan. Wuxuu ku noolyahay South Africa. Maanta waxaan weydiinaynaa nolosha, shaqada, yacni wax walba oo aad is leedahay South Africa inaad ka ogaato. Mar koobaad, Ustaad Maxamed, kusoo dhawow kanaalka Ogaansho, barnaamijkan Somcast podcastigan aan oga hadlayna arrinkan. Mar koobaad, Ustaad Maxamed, kusoo dhawow kanaalka Ogaansho, barnaamijkan Somcast podcastigan aan oga hadlayna arrinkan.
Ustaad Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore. Sidoo kale waan salaamayaa dadka kugu xiran ee daawado barnaamijkan ama mashruucan Ogaansho ku xiran. Aad baan idin salaamaya, waana dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mowduuca yani si deg deg ayaan u gelayna, horey ayaan ka gelaynaa. Su-aasha aan yani oga dhigayno gogol dhig ama furo u noqon doonta barnaamijkan, mowduucan, waa meeqa sano ayaad adiga ka shakhsi ahaan ku nooshay Koonfur Afrika, si aan u ogaano, kadibna yani macluumaad badan aan kuu sii weydiino.
New South Africa, Ustaad Cumar oo South Africa aniga waxaan soo galay sanadkii 2008-dii baan soo galay. Waxaan filayaa taqriiban waa 14 sano. Dee xilligii waagii ee xabashada dalka qabsatay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxbarashadii iyo wax walba istaageen, dadkii kasoo baxay ama dhalinyartii kasoo baxday baan ka mid ahaa. Marka 14-kaas sana ayaan South Africa ama Koonfur Afrika ku sugnaa, inkastoo dee mararka qaarkood aan baxayay oo dalka ka maqnaanayay, laakiinse wax badan ma ahayn. Magaalada Muqdisho ama Soomaaliya si guud, magaalada Muqdisho gaar ahaan aan tegtegayay, laakiin si guud 14-kaas sana baa la ii tirinayaa inaan South Africa ku noolaa.
Si fiican, maasha Allah. Yani waa muddo dheer ama waa muddo la dhihi karo yani luuqluuq kasta oo South Africa ku yaallo waxbaa lagaa weydiin karaa.
Aad iyo aad.
Su-aal laga yaabo hadda qofka podcastiga dhegeysanayo in ay niyadiisa ku jirto oo ah South Africa yani weli ma meel yani jiha aha yani loo hijroodo, dadku ay aadaan si ay mustaqbal wanaagsan oga sameeyaan, mise arrinkaas waa hore ayuu ahaa oo wuu istaagay, mise ilaa hadda dad baa aado oo yani oo u arko sidaan sheegnay meel ay micnaha mustaqbal wanaagsan ka samayn karaan, horumar ka gaari karaan?
Aad iyo aad waa su-aal fiican. Waxaan jeclaan lahaa wax yar macluumaad kooban oo ama Koonfur Afrika ku saabsan inaan qofkii, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan xog fiican xataa ka haysanin, laakiin si yar haddaan u dul yaro maro. Koonfur Afrika horta waa dalkaas aan wada naqaano. Meeshuu ku yaalana dee magaciisa wato oo koonfurtaas Africa ayuu dhacaa. Wuxuu daris leeyahay dalalka Namibia, Botswana, Zimbabwe, Mozambique, Swaziland iyo boqortooyada dalka uu ku hareereysan yahay ama ku dhex taalo oo Lesotho la yiraahdo.
Dalka xeebta ugu dheer ayuu leeyahay dalkana Soomaaliya marka laga soo gudbo, dalka labaad ee Africa ugu xeeb dheer baa lagu tilmaamaa. Waxaa iskugu yimaada ama ku kilma labada bad, badweynta Hindiya iyo badda Atlantiga. Cimilo ahaan waa dal dhexdhexaad ah. Waa dadka madow baa u badan. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaadano Zuluga iyo Qoosaha dad la yidhaahda ugu badan. Ma South Africa markay dadka kusoo dhacaan, dal walba waxyaalo lagu xasuustaa jiro, Cumarow, dalalka Africa, sida hadda Ruwanda oo kaleeto markii aad maqasho waxaa kugu soo dhacay xasuuqii ba'naa ee ka dhacay oo kaleeto. Dalkanaga oo kaleeto Haba iska tusaale xun ha iska ahaata, dadka waxaa kusoo dhacda burcadbadeed iyo waxyaalo lamide, inkastoo annaga dee aan waxyaalo iyo taariikh ka wanaagsanba aan leenahay oo aan dalkanaga ku garano.
Si fiican.
Marka New South Africa waxyaalaha dadka ku gartaan waxaa ka mid ah Nelson Mandela oo kaleeto oo nin caan ah, iyo sidoo kaleeto midabta koorkii ba'naa ee dalkan ka jiri jiray in muddo ah.
Aad iyo aad waa macluumaad qayim ah.
Waxyaalahaas lagu xasuustaa ama dadka kusoo dhaca. Dhaqaale ahaan South Africa waxaa lagu tilmaamaa Africa markii la sheegayo kaleeto kaalinta labaad ama koowaad ama saddexaad baa hadba mar lasoo geliyaa. Iyada iyo Nigeria baa la kala hormariya mararka qaarkood, iyo Egypt ama dalkaas Masar mararka qaarkood meesha waa soo garta, waa lasoo geliyaa markii la qiimeynayo qiimeynta GDP-ga. Marka dalka Koonfur Africana waxaa lagu magacaabaa oo wuxuu leeyahay naanes Rainbow Nation la yirahdo ama dalkii qaansa roobaadka, oo lagala jeedo dadka kala duwan iyo jinsiyadaha kala duwan oo ku nool. Marka macluumaad yaroo kooban ha iska ahaata intaas oo laga yaabo dad waxa ku dhowaad ilaa 70 milyan ama ilaa 71 milyan shucub lagu qiyaasa ayaa ku nool. Marka su-aashii haddaan kusoo laabanno, iigu soo celi ustaadow, su-aasha maxay ahayd? Dad loo soo haajiro weli maya?
Su-aashu waxay ahayd weli South Africa ma macnaha ma jiha loo hijrooda loo aado, yani laga wardoono, iyadoo dadka ay raadinayaan macnaha nolol wanaagsan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta markii lasoo hijroonayo waxyaalaha ugu muhiimsan uu qofka soo raadsado waa amni iyo dhaqaalo. Amni ahaan dalkii horta wuxuu iska noqday dal sidii loo malinaya noqon waayey, oo haddii uu qofka yimaado meel aad u dhib badan uu dadka oo naftiisa qofka uu aad halis u galaysay uu iska noqday. Marka warkii oo kooban ani waxaan dhihi karaa Soomaalidu waagii hore waa usoo aad bay usoo gashay, aad bay ugu soo tahriibtay. Ilan tahriib baa ugu badnaa wax lagu soo galaya, dad sharci haysta ma soo galaynin. Qof meel kale uu aado uu maciinsada waayey baa imaan jiray, dhulkuuna soo jeexi jiray. Marka totally waxaan leeyahay 90% hadda ma ahan meel nolol loo soo raadsada noocay rabtaba ha ahaatee.
Macnaha waxaa ula jeedaa ka dhaqaale ahaan waxbaa isbedelay mise macnaha Soomaalidii baa yaraatay oo hadda dad aada ma jiro, ma badno macnaha ama dadka aadaya?
Dhaqaalaha dhaqaale ahaan oo kaleeto, horta markii horeeto waagii hore la imaanayay dadka ma haysanin xog fiican oo ku filan. Hebel baa un South Africa aaday iyo dhaqaaluu soo diraa bes baa ka jirtay, oo dee saxaafadeenada Soomaaliyana akhbaar fiican kama haynin, kamana soo gudbin jirin Soomaalida ku nool. Laakiinse markii ay Soomaalidii soo badatay wixii ka dambeeyey 2008-dii oo dadkii ugu badnaa ay soo galeen, ama 2000 wixii kasoo bilowdaba oo dadka ugu badan ay soo galeen, warbaahinta Soomaalidana aad bay u falanqaysay dilalkeedii iyo qaabka wax u dhacayaan bay soo tabinaysay. Marka markii la isbarbar dhigo dhibaatada iyo amni darrada ka jirta iyo qofka dhaqaal ahaan waxa soo galayo, hadda ma ahan baan isleeyahay meel dhaqaale loo soo raadsado. Weliba marka hore waxay iska ahayd meel qofka dee waxba aanan haysanin oona shilin lacag aan jeebkiisa ugu jirin markuu yimaado uu wax ka bilaabi karo, miskiin caawisa ahayd, oo qofku markuu hoos wax kasoo bilaabo dhaqaalo fiican buu samayn karay. Laakiinse hadda wixii waa isku dhammaadeen oo dadkii waxaan u malaynayaa waxay Soomaalida inta badan ka shaqaynaysa waxay ahaayeen dukaanadii iyo waxyaalahaasoo kaleeto furi jireen. Marka qowmiyado kale oo Etoobiyaan ka mid yihiin carrada waa soo galeen, fursadihii farada badnaa oo hore u jiray hadda ma jiraan. Marka qof dee dhaqaale haysto oo investment sameynayo oo hadda maalgashanayo dalka ma ogiye, laakiin sidii hore oo dhaqaalaha deg dega looga sameyn jiray Ma jirto oo hadda dalalka kaleeto aad haddaba maskaxdaada kusoo dhici karo, aad aadi karto ama u sahan tegi karto kama duwano. Marka warkii oo kooban, meel hadda dhaqaalo qof bilow uu usoo raadsan karo ma ahan, ustaadow.
Si fiican. Horta South Africa dabcan wadan sida dabcan dadka inta badan ay qiyaasayaan muslimiintu way yar yihiin ama yani aqlabiyad waa dad aan muslimiin ahayn. Talow nisbada muslimiinta ama muslimiinta intay la egyihiin? Ma jiraan tusaale ahaan dad madow South African muslimiin ah, sidoo kale caddaan muslimiin ah hadday jiraan? Waxaan qiyaasaya inta badan muslimiinta inay yani asal ahaan Hindiya ama yani Indonesia ama yani Aasiyadaas kasoo jeedaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ni muslimiin waa jiraan, weliba muslimiinteeda dadkan Hindida ah u badan. Kolley meel walba aad tagtana dadkaas Hindida ahaa dadka kusoo degaan oo xaafadahooda laga bilaabo. Hadda Soomaalida aaggan oo kaleeto, meeshan hadda aan joogo oo kaleeto, aaggan Johannesburg oo kaleeto, xaafadda lagu soo degay oo xaafadan Soomaalida hadda deganta kaleeto, dhul waxay ahayd dadka Hindidu ay leeyihiin. Marka muslimiintu waa joogaan, waa dad taya leh, inkastoo aysan badnayn, haddana meel walba iyo meel walba aad marto, haddaad safar tahay ood baska meeshuu istaagay aad ka helaysid masquul aad ku istijooto, meel yaroo masaajid aad ku tukato, airportka aad masaajid ka helayso, meelaha xarumaha waaweyn oo moolasha ah laga adeegto meel aad ku tukato ka helayso, waa wax fiican. Marka muslimiin tayo fiican leh oo Hindidaas u badan way jiraan.
Maasha Allah, si fiican.
Dadka madowga ahna weliba hadda si fiican, xataa Soomaalidii baa intay meelihii degnaayeen dadka madowga oo kaleeto la degay, xarumo iyo maraakiis ka sameeyey oo dadka madowga waxaan filayaa adii sanadaha soo socdo inay percentage fiican ay gaari doonaan oo aad muslimnimada iyo islaamnimada ugu faafi doonto. Mar baan waxaan u jeeday Sheekh Maxamed Idriis oo live kasoo galayo South Africa, oo wuxuu isbarbar dhigayay Soomaalida ama muslimiinta Kenya iyo muslimiinta ku nool South Africa oo kaleeto. Macnaha percentageka South Africaanka muslimiinta aad buu u yeelaya, halka Kenya ee dad uu aad u badan yahay muslimiinta aad uga dhex muuqdaan. Haddana marka wuxuu isbarbar dhigayay airportka Kenya oo kaleeto, wuxuu lahaa Jomo Kenyatta oo kaleeto ma laha meel lagu tukado. Ma aqaan, waa macquul hadda in loo sameeyey, laakiin markaas markuu shiiqa wuxuu lahaa ma lahan meel lagu tukado. Markaas meeshuu liveka kasoo galayaan waxay ahayd meel wado caadi iska highway intuu ka leexday, meel uu mall uu ka adeeganayo. Markay salaadii qabatay buu wuxuu ka dhex helay meel uu ku tukado. Marka dadka muslimiinta oo Hindida halkan ku nool waa dad aad u qiimo badan oo islaamnimada iyo dhaqanka islaamnimada aad ugu adag, meel walbana shicaarkii muslimiinnimada iyo islaamnimada ay ka muuqato. Waa runtii wax aad loogu farxa waaye waxay meeshan iyo meel walba ay tageen ay ka sameeyeen.
Maasha Allah, Sheekh Axmed Diidaat iyo yani saameyn badan, si fiican.
Aad
Horta waddan markay dad aadaan yani meel ama dhaqaale ahaan loo aadayo ama wax kale loo aadayo, qofka yani waxyaabaha ugu horeeya ku fikiraya, talow yani waddankaas haddaan tago oo muddo aan ku noolaado, ma la isiin dhalasho mise weligay yani ajnabi ayaan iska ahaan? Sida tusaale ahaan wadamada Khaliijka oo kale yani dhalasho la isma siiya. South Africa qofka haddii muddo uu si qaanuuni ugu noolaado, talow dhalashada ma la siiyaa baasaboorka South Africa? Se tayadiisa asaga ilaa heer yani meeqa waddan baa lagu tegi karaa ama awood ahaan baasaboorkooda?
Niyo Ustaad Cumarow, South Africa horta saacaddan hadda la joogo qof dadka aad looma qaabilo. Dadka soo galay oo cusub xataa sharciga qaxootiga ee ku shaqaysan karaan ma helaan, oo Home Affairs waab laga joojiyay, inkastoo labadii saddexdii sano hadda ugu dambeysay oo xirnaa oo arrimahan coronaviruska iyo waxyaalahaas loo xiray. Haddana maba jirinba intuusan xataa coronaviruska barnaamijkan bilaabin, dadka lama soo dhaweynayn cusub oo sharci lama siinaynin ee dalka ku galaan. Sharci yar oo ay maalmo ku shaqaystaan ama ay ku sugaan wareysi kale oo ama interview lala yeesho bay helayeen. Laakiinse qofkii si sharci ah South Africa ugu noolaado muddo ilaa 5 sano ah, process waxa u bilowda uu ku heli lahaa inuu South African rasmi ah ku noqdo, permanent iyo deganaashay wax buu helaa. Qofka uu helaya markuu 5 sano joogo. Hadduu sii daba joogona, sharciyadii kala duwanaa ilaa uu South African rasmi ka noqdo ayaa laga yaabaa inuu helo. Waagi horena waa iska fududaan jirtay, laakiinse de dadka madow waa iska taqaanaa, weliba dadka Soomaalida meeshay tagaan, qofki asagoo laga yaaba wixii inuu xaq u leeyahay baa mararka qaarkood dhaqaale ay ku bixiyaan. Marka dadka madowga ahaa ama dadkii xafiisyada immigrationka, xafiisyada Home Affairs ka shaqeynayay baa dadka qaarkood intay u tagaan baa laga yaabaa inay wax la soo dhiilgareeyaan oo yidhaahdaan dadkan aad wax iska siinaysaan oo kaleeto tartiibiya oo Si qaab kaleeto oo farsamo adinkana wax ku heli kartaan, anagana wax ku heli karno baa laga yaabaa inaan helno. Marka wixii hadda waxay iska yara noqotay waxa yar adag oo lacag iyo dhaqaalo loo maro. Laakiinse qofkii si sharci ah u mara xaq buu u leeyahay, way horeyna u qaataan. Haddana qofkii xaq u leh oo intii loogu talagalay oo muddadaas adiga 5ta sano ah soo dhammaystay, inuu processkii uu ku noqon lahaa South African rasmi ah wuu bilaabi karaa, inkastoo hadda ay dhaqaale iyo wixii iska noqdeen oo dalka iska sii hallaabay oosan sidii hore ahayn. New baasaboorka South Africaanka ah waa tayadiisa ma xumo, dalal badan baa lagu tegi karaa. Inkastoo aanan hadda soo akhrin dalalka si rasmi ah loogu tegi karo oo bilaa fiisa iyo kuwa fiisaha kaa rabo, haddana ma xumo baasaboorka South Africaanka. Kulley dalalka Africa baasaboorradooda kan ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay.
Si fiican waxaan u fahnay hadda qofkii ku noolaada micnaha inta qaanuuniga 5 sano weeyaan umalaynaa, sax? Hadduu uu wadooyinka loogu talagalay uu maro, yani waxaa macquula inuu helo, yani wuu heli karaa.
Ha, wuu helayaa, wuu helayaa, wuu helayaa. Ha, qof walba hadda South Africa joogo oo 5 sano ay usoo dhammaatay, inkastoo dee dadkanaga Soomaaliyeed ay iska reeguuraa u badan yihiin oo inta badan aanba xoogga la saarin sharciga marka Africa la joogo, weliba dadkan South Africa joogo, qof walka uma badna dadka inay sharciga raadiyaan, laakiinse qofkii si rasmi u raadiya inta badan waa helaan. Looyaraa loo isticmaalaa, loo adeegsadaa, qaabab kalaa loo adeegsadaa, lacag baa lagu bixiyaa. Lacagtaas oo hadda caqabada ah soo korortay ma ogaye iyo isbaaradaas meesha soo dhex gashay, laakiinse sidii waagi hore caadi baa loo heli jiray. Hadda maalin dhexdaas waxaa u jeeday dad uu processkaasoo kaleeto u bilowday ama permit waxyaala ay usoo baxeen, warqada adiga sharciyadaas ku saabsan baa waxaan ku arkayay Facebook iyo social media oo dad xareeyey Soomaali ah oo 81-dii ama 91-dii la baafinayo laleeyahay sharciyadaas in soo baxaya imaada. Marka waagu dalka iska ficnaa wax waa iska soo bixi jireen.
Iska sahlan.
Welina hadda waa dadka usoo baxaan oo qofkii dee nasiibkiisa iska tala saarto oo meesha iska taga, laakiin Soomaalidaaba waxay iska tahay dad haari oo wixii aanba sugi karinbo ama aaminsanba inuusan waxu soo bixin inay dhaqaalo ku bixiyaan ma ogayin. Marka qofka meeshuu xafiiska toos ka aadi lahaa waxaa laga yaabaa in uu raadsado qof mukhallas ah oo uu usii maro.
Wadada luuqa inuu maro. Laa xawla walaa.
Marka
Horta annaga haa ka Soomaali ahaan, yani Soomaalida waxaa nagula yaqaanaa deg deg. Hadda Turkiga oo kale, yani sumcadda Soomaalida Turkiga hoos ay u dhacda ama yani xaalad hadda marka aad rag ka hadlaa jiro Turkiga ku nool oo ku baaqaya in qofkii ku fikirayo kale, tusaale ahaan inuu imaado Turkiga, in aadan imaanin, micnaha in Soomaalida waxyaaba qaar ay ku ciyaareen ama hal meel iskugu tageen, waxyaaba noocaas oo kale. Marka masalada degdega yani iyo waxaan in hal mar la isdhaafiyo xataa haddii loo maraayo sabar la-aanta, akiid dabcan Soomaaliya waa nagula yaqaanaa xataa dhinaca siyaasadda, yani qofkii looma sabraayo, yaa imaa inuu isaga baxo yaana dalka dhan rooxa.
Aad iyo aad, haa. Waxyaalo badan baa gacmehena annaga iskaga qarribnaa. Waxyaalo badan baan iskaga qarribnaa gacmeheenna oo saas aan ku weynaa.
Si fiican. Horta muddo
Soomaalida marka hore aad baa looga jeclaa Turkiga, haddana xaaladooda waa aad baa looga deerinaya, aad baan ula socdaa muuqaalada iyo warbixinada kasoo yeeraya.
Si fiican. Muddo horta yani dhowr sano ka hor Dhammee dhib ma lahan.
Waa kuwa dadka farxad gelinaya maaha. Marka
Horta muddo yani dhowr sano ka hor waxaa aad yani mawjado waxaa socday dil Soomaalida ka dhan ah oo yani mar walba yani warar aad u murugaale, qof Soomaali ah la dilay, nin dhalinyaro, xitaa sawirada Facebooka lagu arki jiray inta badan dhalinyaro yani Soomaalihoo la dilay. Hadda talow yani dhinaca ammaanka xaalku ma sidii hore oo kale oo micnaha wuxuu noqday war yani sidii maaragtay wax barye oo kale oon aad loo danaynin, mise hadda yani waxbaa isbeddel dhinaca ammaanka ama in Soomaalida la bartilmaameedsigii la bartilmaameedsan jiray, yani hadda xaalku sida hore uu ka fiican yaan filaya?
Haa ustaad Cumarow, horta waxa ugu badan oo qofka niyadiisa kusoo dhacaya markay South Africa kusoo dhacdo waa dilkaas iyo dhacaas oo mar walba ka dhici jiray. Horta markii hore sababtuu dilka u badnaa waxay ahaayeen Soomaalidana way ku badneed, Soomaalida ku badneed, marka dilka saas u badnaa. Haddana Soomaalidii baa yaraatay, marka dilkiina waa yaraaday. Marka qofka South Africa lagu dilayo horta qaab see ah wax loo dilaa, see wax ku dhacaan buu qofka isweydiinaya.
Bal qodobkaas si fiican noo faahfaahay sidoo kale.
Haa, niyo horta South Africa Meeshan meel aad nolosheed aad u adag bay iska ahaan jirtay, dadka madow ku ahaan jirtay, oo waagii uu dadka Africa way soo wada martay gumaysiga, laakiinse midka ay Koonfur Africa soo martay mid kasii xun buu ahaa.
Markaas
Inkastoo uu midabta koorka uu iska jiray in muddo ah, muddo dheer uu soo bilowday, haddana 1948-dii buu soo bilowdaa la yidhahda, oo si sharci ah xisbigii dalka haystay markaas oo National Party la dhihi jiray buu midabta koorkiibu wuxuuba si sharci ah ka dhigay. Marka xiliyadaasa waxaa la sheegaa in dadka madowga ah magaalooyinka waaweyn laga soo saari jiray oon loo ogoleen xilliga wixii 5 o'clock oo kaleeto ka bilowda ama galabkiiba haddii la gaaray inuusan qof madow ah magaalooyinka waaweyn uusan gabalka ugu dhicin. Sharci noocaas ahaa jiri jiray baa la yidhi. Marka dadka madowga ah waxay magaalada kasoo bixi jireen ilaa 30 kilomitir, 40 kilomitir, meelo noocaasa oo ay uu ku hareereysan yahay silig baa jiri jirtay oo magaalada waa laga soo raafi jiray. Marka markii 1994-tii iyo wixii ka dambeeyey ay uu midabta koorka meesha ka baxay oo dadka madowga siyaasaddii soo dhexgaleen oo siyaasaddii lagu wareejiyey, baa dib u dhis loogu sameeyey oo guryo iyo meelihii ay ku xareysnaayeen oo siliga ka oodnaa oo magaalooyinka 30-ka kilomitr iyo 40-ka kilomitr u jiray baa waxaa looga dhigay magaalooyin baa looga dhigay. Ma ahan in dalkooda looga baxo la yidhi dalkooda lagu sii daayo. Isla meelihii ay ku xareysnaan jireen oo magaalooyinka looga soo saari jiray siligiina waa laga qaaday, wadooyin baa loo sameeyey, goobo caafimaad baa loogu sameeyey, xarumihii ganacsiga ama dukaanadii ay ka adeegayeen baa loogu sameeyey, saldhig boolis baa loogu sameeyey, boosas baa loo kala cabiray oo qof walba hal guri looga dhisay, wixii kaletana la yidhi wixii kuusoo harana la yidhi meesha rabta ka dhiso. Meelo noocaasa ilaa hadda ku nool yihiin dadka Soo Afrikaanka. Waagaas la yidhi dadka madowga magaalooyin ka baxa, ilaa hadda ayagoo ku qanacsan bay casarkii markii la gaaro meelaha takaasida laga raaco ku shumugsan yihiin oo kasoo raacan gawaaridii ay kasoo dhex baxaan. Ka soo qaad qof Muqdisho degan oo suuqa Bakaaraha ka shaqaysto ama Xamarweyn oo kale ka shaqaysto oo u hoyanayo Jowhar ama u hoyanayo Afgooye oo kaleeto. Dadka qaarkood waa macquul, waa u hoyan karaan oo shaqadii way ka noqon kartaa, laakiinse 90% ama 95 markii dadkii ay magaalada Johannesburg oo kaleeto casirkii wada faaruqinayaan ama magaalada Pretoria ama Cape Town ay ka wada baxayaan oo ay u hoyanayaan 40 kilomitr iyo 50 kilomitr, waa arrin la yaab leh. Dalkii horta xornimo weyn kama jirto oo weli horta ajnabi nacaybkii dadka madowga weli cuqdadii baa ku jirto, oo taasaa sababtay in dadka weliba dad xisbiga dalka haysto hadda ANC la yiraahdo inuu kala jajabo, oo nin hadda la yidhahdo Julius Malema oo kaleeto oo garabka dhalinyarta hogaamin jiray wuu ka go'ay oo wuxuu samaystay xisbi kaleeto la yidhahdo EFF oo kaleeto magaciisa uu bixiyey, oo macnaheedu uu yahay Economic Freedom Fighters, macnaha in dhaqaalihii dalka kaleeto la qaybsado baan u dagaaltamaynaa bay leeyihiin, oo xubno fiican bay hadda baarlamaanka ku leeyihiin oo dagaalkaasay ku jiraan. Marka Cumarow, aysan sheekadana lasii fogaanine, marka isla meelahaas dadka madowga ay degnaan jireen weeye horta mar meesha ay Soomaalidu tegayso ay dukaanada ka furayso. Waxay marka la macno tahay dhurwaa godkiisii loogu tego kaleeto. Ma meel lama galaay bay ahayd.
Yani dilka meesha uu ka dhici jiray ma ahan mathalan magaalada yani hadda Cape Town oo kale ma ahan, yani waa dawaaxiga fog ee magaalada ka baxsan.
Magaalooyinka maahan, ha magaalooyinka ha meelahaas magaalooyinka oo hadda lagu magacaabo location ama tuulooyin ama deegaan townships, waxyaalahaas lagu magacaabo wey. Horta waxa 90% dilalka waxay ka dhacaan waa meelahaas, ma ahan magaalooyinka waaweyn. Tuug mar iska imaaday waa iska macquul inuu meelahan ka yimid, tuulooyinkan ka tegey, in uu magaalada dil ama dhac ama waxyaalahaas kasoo samayso ama uu gaari kasoo dhaco waa dhici kartaa, laakiinse inta badan wuxuu dembiga ama crimeka ay ka dhacaan ama dilka uu ka dhaco ama boobka ay ka dhaco ee Soomaalida ku hanti beesho waa meelahaas tuulooyinka oo dadkii madowga ahaa meelahooda loogu tagay. Qof Soomaaliga uu bixi marka Johannesburg kusoo tegi, tagsigii ay raacayeen buu la raacayaa, lacagtii buu dhiibanayaa, sahan buu wuxuu u aadayaa tuuladii buu tegayaa qof madow ah oo wuxuu u tegayaa gurigiisa ay uga dhisan tahay hal qol ay dowladda u dhistay, inta kaleetana iska bannaan tahay. Marka wuxuu leeyahay qofkii madowgaa u tegaya wuxuu ku leeyahay: "Ka war haddaan meeshan aan dukaan ka dhiso, adna aan ku siiyo ha ijaar aan ku siiyo." Qofki wixii qofka madowga ah marka wixii wax weyn bay la noqonaysaa, wuu soo dhaweynayaa. Qofka Soomaaliga marka isaga kuma tashanayo, waa adigu waa isbiimeyn caadi baa la dhihi karaa.
Marka Soomaalida ugu horreysoo kaleeto markay degaysay ama aaggan galaysoo kaleeto, waa iska inay xaaladooda iska yara rooneyd baa macquul ahayd, oo dee dadka kuma badneen oo ishoodana ma wada qabanaynin, oo hal ama laba ama saddex baa laga yaabaa inay halkii tuuloba oo ay ku jiraan. Laakiinse markii Soomaalidii ama ajnabigii kalete ay meelihii ay madowga deganaayeen godkoodii markii loogu soo galay, ay dadkii indhahoodii ku dhaceen, dadkan ay horey midib dad naceebka ama ajnabi naceebka ay ugu jirtay, halkiibaa waxaa ka bilowday dadkan oo lacag haysto oo gaari gadana. Ninkii Soomaaliga ahaa ama ajnabiga ahaa oo shala gurigiisa ugu tagtay, markuu ku arko maanta adoo lacag tirinayo, gaari cusub gatay, dad ay kuu shaqaynayaan, oo wuxuu isleeyahay meesha waxaan caadi ahayn baa ka jiro. Laakiinse inta badan waxay ka dhacdaa oo dembiga sameeya dad kaleeto aanan shaqaynin oo xaafadii kulala nool aadna is afgaranayn baa laga yaabaa inuu ku dhaco. Halkaasuuna dilka ka yimaadaa, Ustaad Cumarow, inta badan meelaha wax ka dhacaana waa godadkaas loogu dhexgalay dadkii madowga loogu tegey, waa meelaha wax ka dhacaan. Markaas dadkii madowga ah soo Afrikaan bes ahna kuma noole, dalkii Zimbabwe ahaay oo tusaale ahaan oo kaleeto baa dalkan kusoo jabay oo intiisa badan halkanay joogaan, oo qofkii soo Afrikaanka ha qofkii South Afrikaanka ahaa waxaa laga yaabaa nin iyo naagtiisa isqaba bes inay meeshii degan yihiin, laakiinse guriga intiisa kaleeto ay degan yihiin dad Zimbabweani oo waxay hayaan iyo wax ay ka naxaanba aan jirin. Dowladdan uma rajisgareysno oo fara lagama hayo, oo haddii maanta lasoo qaban lahaa fara lagu raadi ma jirto in uu markaas kasoo duldhaco meel uu booliiska roadblock u yaalo kaleeto, ama adoo markaas lagu dhaca lagu yimaado ma ogaye, qof inta la raadiyo meel loogu hagaagayo ma jirto. Maanta locationkan ama tuuladan buu wax ka dhici, berri meel kalu aadaa, berri kusii xigan waxaa laga yaabaa inuu xuduudda ka gudbo uu Zimbabwe joogo. Marka dhibaatooyinka ka dhacnayo meelahaasay ka dhacaan, meelaha ugu dambi badan waa meelaha noocaas. Waana meel markaad hadda South Africa aad joogto ood wadada highwayga aad saaran tahay, ama Johannesburg aad joogto, ama Cape Town aad joogto, waxaad joogtaa dal horumarsan oo qurux badan oo daaro qurxan ay ku yaalaan oo wadooyinka isdulsa saaran yihiin oo wadada ay nadiif tahay. Laakiinse wadadaas markaad dhan uga degto ama bidix uga degto ama midig uga degto, aad wax yar aad socoto, waxaad gelaysaa Afrikada aad taqaanay, wax isdul saaran, guryo isdul saaran oo wada jiingada oo meel wada qashina, meel uun dadkii uun khamri wada cabayaan. Markaasaad ogaanaysaa inaad Afrika joogto. Laakiinse inta aad magaalooyinka waaweyn aad joogto ama aad wadooyinka aad saaran tahay, waxaad is leedahay waxaad joogtaa adduun kale taad ku nooshaad is leedahay.
Hal mar inaan ku yar Macnaha dilka la xiriirto, dilka talow yani wuxuu dhici jiray miya, macnaha dhalinyarada la dilaayo waxaa loo dilayaa in la qaato, yani qaab dhacitaan ahaan, yani burcad rabta inay dhacdo, kadibna qofka markuu hantidiisa ku yara dhow kale ay dilaan, mise yani dad aanan dhacaynin keliya uun dil dadkan ajnabiga ama Soomaalida dadkan dil u dilaayo?
Inta badan dhac buu ku yimaadaa. Waagi hore dilka inuusan badnayn baa macquul ahayd, oo qofka intuu yimaado dadka dhacaya oo biskoolad uu ku qabto oo uu wix meesha yaallay qaato ama gaari meesha yaallay uu dhaco. Laakiin sidaas Soomaalida waa taqaanaa, ma dad u in la guumaysto ama si fudud waxooda lagu qaato umaysan baran. Qorigii bay raadsadeen ayagana, ilan qorigii suuq u yaalaa. Marka maanta ninka tuuga ah meeshaan horey u dhici jiray, markuu arko in maanta ay xabad uga soo dhacdo, berri markuu yimaado xabaddii buu ku bilaabaya. Markuu xabadda uu arko inaysan xabo kusoo dhacaynin buu bilaabaya dhiciisi. Ama marka koowaad inta badan waxaa la sameeyaa, dukaanka markuu saan u furan yahay oo kaleeto, qofna wuxuu ku jiraa meesha maqalka aheyd ama tiilka oo lacag. Okay, ha, qofna maqalku ku jiraa.
Kawaardiye ahaan.
Ha, qofna maqalku ku jiraa, qofna banaanku taagan yahay. Marka tuuga mar walba waxaa ku jirta qofkan banaanka taagan inuu waardiye yahay oo uu qoriga haysto. Mararka qaarkood saantay u imaadaan ba marka waxaa laga yaabaa inay ku bilaabaan xabaddii ama ay yidhaahdaan fur meeshii maqalkaheed oo dadka lagu caawinayay oo lacagta lagu qabanayay, ama qofka uu diido oo halkaas xabad looga furo. Marka qaababkaasu ku dhacaa, ustaadii, dilalka bay ku dhacaan inta badan. Haddii wax kaleeto assassination ah ama dadyow kaleeto ganacsi leh ama dadkii kaleeto oo madowga ahaa Afrikaanka.
Talow ma jiraa? Wax tira koob talow ma jira tirada dhalinyarada leegyihiin tiradooda?
Soomaalida Aad baa waagi hore loo leen jiray. Tirakoob rasmi ah hadda ma hayo, laakiinse waa la heli karaa haddii jaaliyadaha arrimahan ku shaqolada haddii la weydiiyo. Laakiinse Soomaalida aad Aad baa sanadihii hore loo layn jiray ee dalkan ka shaqaysan jireen oo ay tuulooyinkan ay ku dhex jiri jireen. Soomaali badan baa lagu laayay. Marka
Allah u naxariisto intii ku dhimatay Xaqdarre lagu dilay dabcan.
Allah u naxariisto. Waagii hadda dalka ku cusbaay oo kaleeto, qoys dhan oo Soomaaliyeed baa la jarjaray oo meel meeshaana la yidhaahdo, gobol la yidhaahdo, waagaas aad dadka loogu layn jiray oo BE la yidhaahdo.
Su'aal aan ku Qoys dhan.
Inaad saxaafadda meelahaas ka maqasho waa macquul. Qoys dhan oo Soomaali ahaa oo meel deganaa oo tuulo noocaas oo kaleeto deganaa oo hooyo iyo labadeeda canug, labadeeda carruur iyo gabar ay dhalan ka koobnaa inay yihiin baan u maleen baa ma aqaano arrinta siday marka hore ku bilaabatay, aad uma xasuusta maadaama ay waa hore ahayd. Gabar baa adiga dhib ka soo gaaray, marka maxkamaddii iyo waxbaa socotay. Maxkamaddii ayadoo socotay baa qoyskii meeshii deganaa inta loogu galay baa la cadcad loo jaray hilib hilbahoodii. Marka dhacdooyinkii aadka ugu xanuun badnaa oo dalkan ka dhacay ka mid ahaayeen. Marka waa dhacdooyin u baahan in buwaag laga qoro si jiilka dambo, jiilka cusub ay u ogaadaan Soomaali wax qabsaday ama qurbaha ka qabsaday. Marka waan jeclaan lahayn inaan mar un wax ka qorno oon ummadda keedkeeda lagu daro.
Insha Allah waa rajeyn inaad ka qortaan. Yani waa yani dhacdooyin aad u muruglaha ka dhacay, dhacdooyin waxaa ka dhacay yani kutub murugale laga qori karo.
Haa, runtii waxyaala aan caadihayn baa ka dhacay.
Dadkana si ay ugu noqoto macnaha ka digtoon ahaan, aanan dad dhalinyaradaas dhintayna aanan loo iloobin. Su-aal kale oo ah, waxaa jira su-aala dadka ay soo weydiiyaan, tusaale ahaan dalkan Qatar, yani su-aal ay iga weydiiyaan oo aan ku tilmaamo su-aalaha aan necba in la i weydiiyo. Su-aashaas kale haddaan ku weydiiyo oo ah, yani Soomaalida hadda tusaale ahaan South Africa joogtoo kale, micnaha inta badan khaalibiyada ama inta waxay dhahaan sawaad alacdamka, maxaa laga shaqeeyaa? Micnaha ganacsi talow ma jiraa qof meel xukuumada ka shaqeynayo, wasaarad, waxyaaba noocaas oo kale, mise waa uun shaqooyin xor ah, qofka ganacsi waxyaaba uu samaysanayo?
Inta badan 95% weliba waxaan dhihi karaa Soomaalida ayaga iskood u shaqaysto, oo inta badan waxaa laga shaqeeyaa dukaamadaas tuulooyinka laga furayo oo quutulyoomkaas sida maalinkaas qofku wuxuu cuni lahaa, ama rooti ha ahaato ama galley ha ahaato ama cabitaan uu cabo ha ahaato ama biskit uu cuno ama biskit uu cunayo ha ahaato, waxyaalahaas ba inta badan dukaanada Soomaalida lagu gadaa. Adi dukaan un dukaanadaas ha kala duwanaadeeno, dhar ha ahaado, dukaan caadi oo raashin ha ahaado, ku maacuun ha ahaado, waxyaalahaas horta inta badan laga shaqeeyaa. Markii hore Soomaalida u badnaan jirtay oo tuulooyinka ku lahaan jirtay, laakiinse hadda inta badan meelaha ugu badan waxaa kala wareegay ganacsigii niman dalka nooga dambeeyey oo Ethoobiyaana baa la wareegay oo ganacsiyadaas hadda ka shaqeeyo. Waagii hore markii Soomaalida ganacsigan bilaabeysay waxay kasoo adeegan jirtay magaalooyinka waaweyn oo Hindida laga soo adeegan jiray, nimanka Hindida oo meelaha wholesalerada iska lahaa. Hadda marka Soomaalidii waxay bedeshay Hindidii bay barkicisay, Soomaalidii oo tuulada ku jirtana waxaa barkiciyey Ethoobiyaanki. Marka meeshii aadka u dhib badneed oo dadka lagu leyn jiray oo tuulooyinkeeda, hadda waxaa degan Itoobiyaanka oo dukaano ku leh oo ka shaqaysto. Soomaalidana waxay u badan tahay meelaha hadda laga soo adeegto oo magaalooyinka waaweyn ku yaallo, halkaasay ku aruurtay oo ayaga laga soo adeegtaa.
Moolasha iyo waxyaabaha.
Koley waa horumar fiican baa la dhihi karaa, inkastoo weli ay ku jiraan meelaha qaarkood oo ay ku jiraan weli tuulooyinka iyaga naftigooda dukaanada tafaariiqda iibiya ay leeyihiin. Haddana inta badan hadda waxay u badan yihiin meelahaas wholesalerada ee laga adeegto ayaa inta badan laga shaqeeyaa. Soomaali waa jirtaa, waa macquul inay jiri karto isbitaallo waa jiraan dad ka shaqeeya isbitaalada dowlado inay u shaqeeyaan waa macquul, laakiin isma badno. Waxa ugu badan ee laga shaqeeya waa dukaamadaas.
Kadib macluumadaas badan, yani intaad ku nooleed iyo khibrad aad u leedahay dabcan, ma ku talin hadduu qofku weydiiyo oo kale, hadduu kusoo waco ku dhaho, "Ustaad Maxamed, ma igula talin lahayd in aan imaado South Africa?" Talow hadda qofkii ku fikiraya, dhalinyarada dhegaysanaysa inay imaadaan South Africa ku fikiraya inay imaadaan, ma kula talin lahayd inay imaadaan, mise waxaad dhihi lahayd yani meeshaan ma ahan meesha aad ku fikiri lahayd inaad imaadaan?
Ustaadu, aniga waa inkastoo ra'yigayga khaaska yahay, haddana qof maanta isoo waco oo yidhaahda nin South Africa ka waran, kulama talinayn inuu South Africa yimaado, oo sidii hore ma ahan dhaqaalaha degdega looga sameyn jiray. Waagaas dhaqaalaha aad buu iskaga yaraa markaad shaqaysato.
Waxaa laga yaabaa inaad dhowr bilood markaa shaqaysato, lacag aruursato, aad dukaan furato. Lacagta ranka ah South Africa laga isticmaalana markaas aad bay u adkeyd. Dhaqaalihii hadda sidii hore ma ahan. Businesskii hore ee Soomaalida ugu jirtay oo tuulooyinka ahaa oo dee cusbaa markaas oo soo kacayay sidii hore ma ahan, oo qowmiyado fara badan baa hadda soo galay, oo dadkaas Itoobiyaanka oo naga badan ba Soomaalida waxaa laga yaabaa hal tuulo inay ku lahaan jirtay saddex dukaan ama afar dukaan. Hadda sidii suuqa Bakaaraha oo kaleetaa laga dhigay oo meel walba dukaan baa laga furaa. Marka fursadihii hore u jiri jiray oo qofka dee markaas bilowga ah uu wax ku bilaabi karay kama jirto. Marka dilkii iyo dhicii iyo crimekiina aad buu dalka ugu badan yahay. Marka sinaba aniga kulama talin lahayn qof dhalinyaro ah inuu maanta South Africa waqti iskaga soo lumiyo oo uu hadhow dhib fara badan. Waxaa la yidhi, Carabta waxay tirahdaa "Alraa'idu laa yakdib", ahalkiisa uma been sheego.
الرائد لا يكذب أهله.
Qofka Ha, qofka sahanka sahan tegey dadka uu sahanka usoo uma been sheegaa la yidhaahdaa. Marka hadduu qofka dee waagi hore baadiyaa la joogay, markuu sahan tago meeshii uu roob kusoo arkay oo naq fiican ka jiro buu reerka iyo cidda iyo xoolaha u rari jiray. Marka qofkii maanta ee maskaxda uga jirta inuu South Africa soo aado, waxaan dhihi lahaa lacagtaad kusoo aadaysa horta tahriibkii weynaa oo dhulka lasoo ugu yaraan xataa dhulka soo marto dhowr kun baa kugu soo baxayso. Dhowrkaas kuna kugu soo bixi lahayd. Aniga waxaan aaminsanahay inaad business yar iyo ganacsi aad iskaga abuurato ama aad waxbarato oo halkaas aad mustaqbalka aad ka diyaarsato.
Ku samayso.
Marka aniga, Ustaad Cumar, oo sinaba kulama talin lahayn qofna in uu maanta South Africa waqti iskaga soo lumiyo oo uu soo aado.
Kulamaadan talin lahayn.
Kulama talin lahayn, haa.
Adinka horta ka Soomaaliyan hadda jaaliyad ma leedihiin? Jaaliyad mathalan iska warqabto oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa oo kale tusaale ahaan ma jirtaa?
In Soomaalida haa, waa jaaliyad waa jirtaa. Jaaliyad baa jirto. Inkastoo dee hadda wax qabad weyn oo ay jaaliyadda qabato ee Soomaali ay ku tiirsan tahay aysan jirin, haddana Soomaalida hadba mar waa jirtay.
Ma jiro.
Hadda eryadan oo kaleeto meel WhatsApp iyo dadku meesha ay qayli kasoo yeerto oo kaleeto, dadka intay group WhatsApp oo kaleeto la yidhahdo war meel hebel baa boob ka jiraay oo kaleeto. Boob inta badan boob baa maqalnaa. Boobka horta inta badan la maqlo oo dadka Soomaalida ama ganacsatada kaleeto hantidooda lagu boobo waa luuqad ay ku wada hadlaan dowladda iyo shacabkeeda, oo shacabka markuu rabo inuu dowladda markay koronto la'aan ku dhacdo oo kaleeto ama biyaha uu ka go'aan oo kaleeto, bannaankay usoo baxayaan ayagoo gruube, markaasay wax ku yaacayaan, wadooyinkiina taayaray ku gubayaan oo way jaranayaan meesha, dukaanadii dadka ajaanibta ee Soomaalida ugu horeysa ay lahaayeen waa boobayaan. Markaasay dowladda soo baraarugaysa leedahay maxaa dhacay, oo markii tviyadii iyo saxaafadii laga arko markaasaa leeyahay dadka tuuladaas waxaa arrintaasa ka jirto, biyo la'aan baa ka jirto ama koronto la'aan baa ka jirto. Markaasaa wixii loo hagaajinaya. Cid danba horta isweydiinayso Soomaalida maxaa gaaray iyo dadka ganacsiga maxaa gaaray ma jirto. In uun dadka madaxda ay idaacadda ka hadlaan dhahaan waa ka xunnahay wixii meesha ka dhacay oo cambaaraynaya yidhahdaan mogi, wax lasii waa wax un dhaco un soo laalaabto. Marka meelahaas oo kaleeto dhibaatooyinkaas markay ka jiraan baa la yidhahdaa meeshaas buuq baa ka jira oo dadka madowga baa isku soo baxay, hana laga warhayo camal baa jiri jirtay. Laakiinse hadda uma malaynayo inay yaa waa jirtaa. Marka dad jaaliyad ah oo arrimahaas oo kale ka shaqeeya inta rabtaa gaarto, wixii la qaban karaaba hadda iska yar markii dal qurbo saan oo kaleeto aad u weyn la joogo oo kaleeto, in dowladda fariintaada xataa la gaarsiiyo waa wax muhiime. Marka waa jirtaa jaaliyad noocaas u shaqeysa waa jirtaa, Ustaad Cumarow.
Si fiican. Horta su-aal ku saabsan haddaan ku weydiiyo caddaanka South Africa, ayaga ka caddaan ahaan, yani dhinaca dhaqaalaha ama siyaasadda, farqi maa u dhexeeya macnaha ayaga iyo madowga? Talow yani hadda waxaa laga yaabaa qofka inuu ku fikirayo ama uu isleeyahay caddaanka South Africa oo kale, yani dhaqaalaha, ganacsiga, talow ayaga yani xaaladooda waase caddaankaas horta tusaale ahaan, luuqad ahaanna Afrikaans luuqadda lagu wada hadlo Soomaa
Afrikaans. Afrikaanska haa, oo waa luuqadda oo
African magaca saas ah.
Dadka caddaanka ahaa oo Hollandiiska ahaa baan u malaynaya inay ku hadli jireen. Niw haa, South Africaanka caddaanka ah weli waa dadka haysta hantida ugu badan ee South Africa taal. Dadka madow weli wax faa'iido ahba kamaba helinba dowladnimadii iyo xornimadii ay gaareen, in ay meeshii siligiina laga qaaday ee gurigana looga dhex dhisay. Qof hadda aad isleedahay waa qof madow ah oo aad isleedahay lacag buu leeyahay ama hanti buu leeyahay inaad aragto waa dhif iyo naadir.
Waa dhif iyo naadir. Dadkaas cadaanka ah iyo shirkadahoodii iyo kambaniyadoodii baa ilaa hadda loo shaqo tagaa dadka madowga u shaqo tagaa.
Sabool bay iskaga badan yihiin.
Waa sababta aan ku lahaa ANC dii baa kala jabtay, oo ninkan hadda la yidhahdo Julius Malema baa wuxuu samaystay Economic Freedom Fighters. Weli dagaalkiiba xataa xisbiyadooda dadka madowga ahaa magacyadooda iskaga dhex jiro. Macnaha waxaan u dagaaltamaynaa in dhaqaale xor aan la helo oo dadka ay u siman yihiin. Mararka qaarkood waxay kusoo hadal qabsadaan wuxuu sameeyey ninka la yidhaahdo ninkan deriskooda ahaayo Mugabe oo kaleeto, oo siduu cadaanka dalka uga ceersado kale. Ha, saasoo kaleeto haddaan sameyno waxyaalahaasoo kaleeto idaacadaha laga yaaba inaad ka maqasho.
Mugabe cadaanka markuu ka qaaday.
Marka 70% iyo ka badan weli hantidii dalka dadkaas cadaanka aha haysto, oo dadka madowga waa un weli waxaa la dhihi karaa almushaahiduun alkaraam bay ka yihiin dalka. Wax macno leh oo weyn oo laga sheega ma lahan. Siyaasaddii waa la wareegeen oo waa haystaan, laakiinse weli siba wax ka yihiin. Waxa un kolley Soomaali ku qanci leed dalka kama jiraan.
Dhinaca horta mathalan dhinaca yani hadda tusaale ahaan xorriyadda, xorriyatul qowlka, mucaarad, qofka inuu hadli karo.
Xorriyadda iyo waxyaalahaas waa iska caadi.
Taas waa Talow dhinacaas.
Wixii la rabaa la sameeyaa. Ma maqlaysid qof baa dimuqraadiyaddii iyo aad bay dalka uga jirtaa, oo waxa la yidhaahdo hadda kama jiro hebel baa hadlay iyo hebel aa soo qabta.
Dimuqraadi.
Ama hadda maalmihii ugu dambeeyey dad waxaa jiray is abaabulay dadka ajaanibiga ah oon sharciga lahayn baan dalka ka saaraynaa lahaa, oo ganacsiyaal fara badan xiray. Wax sharci ahna dalka kuma lahayn. Waa urur asaga un iskaashaday oo intuu isku soo baxa dadka holahooda iska watay dhowr bilood hadda ugu dambeeyey. Hadda unbay dowladda ka war heshay, ay ka hadashay oo madaxweynaha uu ka hadlay oo uu sheegay inay dad bilaa sharci ay yihiin oo kii hogaaminaya la xiray. Marka laakiin marka dadkii kuwii aan sharciga haysaninba dad saas u hadlaan, qofka iska caadiga ee fikirkiisa wuxuu rabuu sheegaa, oo qof hadda fikirkiisa loo bartilmaameedsado ma jiro. Waa Afrikada kale halkaas way uga roonta.
Loo xirayo ma jira. Afwan. 40 daqiiqaan sii maraynaa, insha Allah waan soo xirina mar dhow. Su-aal kale oo ku saabsan dhinaca yani waxbarashadoo kale, yani hadda mathalan dhalinyaro hadday tagaan ama ay waqti haystaan, dhinaca waxbarashada horta waase jaamacadaha yani maqaaliba kuwa xukuumiga ma la geli karaa? Dhinaca waxbarashada talo waase South Africa?
Dhanka waxbarashada, inkastoo Soomaalida u badnayn, haddana dhalinyaro wax ka baratay oo hadda maanta dalkii ku laabtay oo ka shaqaysta waa jiraan. Waxbarashada waxaa la sheegaa ama ardayda hadda intaan ka wareystay ama xogagtooda aan kama maqlo, dadka ajnabiga ah hadda qofka Soomaaliga oo kaleeto waxaa laga dhaafaa baa la yidhi qofkii South Afrikaanka ahaa ama South Africa ku noolaa halkii uu 100% lacagta uu ku bixinayay jaamacadda, 50, 50% ilaa 40% waa laga dhaafaabaa. Xogtaasaan iga soo gaartay. Weliba Soomaali inteeda badan waxaa u badan tahay inay free ku dhigtaan, oo xataa intaas laga sii dhaafay oo 50%-ka ah hay'ado iyo dad kaleeto muxsiniin oo South African muslimiin ah bay lasii hoos galaan baa lagu yidhi, oo ay u ballan qaada inay kasii bixiyaan. Xataa UN-ka laga helaa inay free waxbarasho ka bixiyaan dadka refugiga ama qaxootiga ah. Marka nin waxbarashada, qofkii dhanka waxbarashada xoog saaraa, waa kolley waxaan filayaa in waxbarasho fiican. South Africana kolley waxaa lagu tilmaamaa baan filayaa jaamacadaha ugu horeeya. Marka hadda liiska jaamacadaha adduunka ugu fiican oo kaleeto soo saara, marka Africa jaamacadaheeda la marinayo, lixda jaamacadood ama toddobada jaamacadood oo 10-ka horeeya ku jiro bay South Africa bay ku yaalaan. Marka dhanka waxbarashada qofkii xoogga saarayo ama waxbarasho keligeed usoo raadsanayo, qofkaas macluumaad fiicanna ha raadsadaan dhihi lahaa. Ardayda halkan joogtana hala soo xiriiro, macluumaad fiican ha ka aruursado. Ma xumo waxbarashadeeda.
Si fiican. Qodobka ugu muhiimsan ee hadda ama yani macluumada ugu muhiimsan aan kala soo bixi karno hadda waa in ama dadka inta badan hadda ay yani dadkana dhegeysanaya ay sugayeen oo ah in South Africa ayna ahayn maanta meesha aad imaan lahayd. Yani waxyaabahaas xaqaa'iqdaas kala duwan markaan soo sheegnay, Marka ugu dambeyn, insha Allah waan soo gabagabeynaynaa. Waxaad ku soo xirtaa, Ustaad Maxamed, insha Allah, waxaad is leedahay haddii aad wax ku darayso, haddii aad naseexo u gudbinayso kale. Ahlan wasahlan mar kale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Cumarow. Akhyaartana aad baan u salaamayaa. Kolley wixii hadda aan sheegi karnay, kolley waxaa ficnaan lahayd baa u maleen dadka haddii aan weydiin lahayn baa u maleen waxaa kasoo dhexbixi lahaa su-aalo fara badan oo maskaxdooda ka guuxayo, inkastoo oo barnaamijka dee hadduu sii dheeraado qofka laga yaabo inuu ku daalo, oo macquul ahaan lahayd inuu haddii ay South Africa haddii maalinna waxbarashadeeda aan ka warrno, maalina dhaqaalaheeda aan ka warrno, kolley waxaa u maleen ayada naftigeeda barnaamijyo fara badan noqon lahaa. Laakiinse intaan hadda aan sheegnay waxaa u maleen qofkii dee ama dhan waxbarasho ahaada ama dhan dhaqaale ha ahaadee, xog fiican oo ku filan asagoo haysto wuxuu go-aankiisa uu ku dhaqaaqi karaa baan isleeyahay. Laakiinse aniga waxaan kula talin lahaa qof walba kii South Africa joogana, Soomaalida nin waxaa lagu waxaa balaayada haysataa waxay tahay meeshay timaadana si rasmi uma joogto. Waxaa laga yaabaa qofku inuu nolol fiican halkan ka samaysto oo xataa meelahaas tuulooyinka uusan ku nooleen, laakiinse inta badan Soomaalida dhaqaalihii qof kastoo dhaqaalo fiican haysta laga yaabaa inuu burburiyo oo uu yidhaahdo waa sii soconaya. Inta badanna dee halkan waxaa laga sii aadaa meelahaas dalalkaas kaleta looga sii tahriibaa. Marka waxaan u malayn Soomaalida halkan timaadana kul marka hore uma imaado inay ka shaqaystaan. Meel walba uu qofka Soomaaliga tago uun maskaxdiisa wax kusii jirto inuu transit ku yaho meel kale usii socdo.
Wallahi wax yar aan kaa yara dhexgalay qodobkaas. Qodobkan hadda ma yani isbuucaanan qof kala hadlaya oo ah yani hadda tusaale ahaan yani Khaliijka oo kale ama xataa Qatartan tusaale ahaan, yani waxaa laga yaaba inaad aragto qof intaasoo sano ku noola, yani qof waxaa laga yaaba inaad aragto, fiiri, 15 sano, 10 sano ama ka badan ku nool, laakiin habeen kasta ku seexanaya inuu geedi yahay. Yani laa huwa wadankii uu ku sugnaa uu ku noolaa ayuuna si fiican u caga dhiganaynin. Yani haddana hadduu waddan kale aado waxay ka dhigan tahay inuu haddana eber ka soo bilaabo. Marka yani arrinkan waa mid cajiib ah oo ah yani qofka asagoo xitaa nolol bilaabi karo inuu 24 saac ku fikiro in micnaha uu sii socdo, sii socdo. Hadda tusaale ahaan Soomaalida joogto kale Yurub waxay ku fikiraya inay Maraykan aadaan. Kuwa Maraykanka iyo Canada joog waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin Yurub baa yara dhow, waxoogaa dalkii u dhow, Yurub ma aadaan. Yani Scandinavian kuwa jooga tusaale ahaan Ingiriiska rabaan inay tagaan. Marka hadda ajaanibta kale markaad fiiriso, tusaale ahaan Hindidoo kale, yani waxaad arkaysaa qofka Hindiga ah, yani tusaale ahaan waddan buu tagayaa, wuxuu bilaabaya shaqo, ujeedkiisa waa inuu waddankiisa ka dhisto yani guri qasri inuu ka dhisto. Yani duruuf kastoo soo wajahdan wuu u sabray, ugu dambeynna meel buu ka gaaray, yani natiijo fiican buu ka gaaray. Laakiin arrinka mataqaana guuritaanka inta ka bax waddan hebel aad, runtii waa mid yani qofka dadaalkiisa oo dhan habaan manhuura ka dhigayso. Midaas waa mid aniga aan 100% kugu raacsanaya.
Ha, aad iyo aad. Dadkan hadda Itoobiyaanka ah oo booska ee Soomaalida ka shaqaysan jirta hadda galay, lagama yaabo inuu dal kale South Africa kasii aado. Muhiimadiisa waxay ahayd gaajadii iyo rafaadkii iyo shaqa la-aantii uu dalkiisa uga soo tegey inuu uga baxo meeshan. 5 sano, 6 sano ama 7 sana u go-an dukaankii intaas 7da sano uu South Africa joogo, waxaa laga yaabaa inuu intaasoo guri u dhistay oo uu ku fikirayo wuxuu ku shaqaysan lahaa.
Ka dhistay dhulkooda.
Uu ama dukaan ha ahaado ama gaari uu halkaas ka gato oo uu ku shaqaysta ha ahaado. Markuu gato dukaankii uu joogay na ma gadaayo. Qof kaloo Etoobiyaan buu keeni oo meeshii uga tegi, asagiina dalkii aado. Qof kale maaha, walaalkiis buu keeni. Walaalkiigaas buu meeshii uu dhaqaalaha ka sameeyen uga tegi, asagiina dalkiisu ku laaban. Soomaalida marka waxay dhihi waa dad iska ciyaaraya oo waxaan barwaaqadan iyo waxaan bay ka tageen bay ku dhihi oo bay nagu wareejiyeen oo
Wallahi horta Itoobiyaanka ani meeshan waan ku arkay. Horta Itoobiyaanka yani marka laga soo tago in cadow wax ay yihiin طبعا, laakiin xaqaa'iqda yani waa xaqaa'iq lama inkari karo. Itoobiyaanka markaad aragta yani marmar waxaad isleedahay sida maaragtay Hindidoo kale u fikiraan, yani ma dhacdhac badno, sabarka iyo umuurahan ah in yani ujeedkooda ay xaqiijiyaan. Runtii waa mid aad ku arkayso.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida halkan joogtana, qofkii Ilaahay dhaqaale ka siiyey, Dee dhaqaalahaada sii horumarso oo dalkaadi dhaqaale ka samayso oo si in yar uga dhamo oo South Africa oo dalkaadi u dhamo baan dhihi lahaa. Kii ka maqanna waxaan dhihi lahaa South Africa waxay la mid tahay meel uu roob ka da'ay oo cagaar yar ka soo baxay oo cagaarkiina inta ugu dambeysay laga cunay, wax hadda kadib looga soo aadayo oo qof waqtigiisa uga soo dhumiyana inaysan jirin. Dee qof weyn oo lacag haysto oo investment sameynayo oo magaalooyinka weyn maalgashanayo, qofkaas dee waa qof asaga banaanka taagan, laakiinse sidii hore kama jirto oo qofka miskiin caawiyaha uu u baahnaa oo inuu gacanqabad ka helo sidii hore ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa inta badanna shaqaale yar oo uu qofka $300 ama $500 ugu badnaanbo baa laga yaabaa inuu mishaar ahaan u qaato. Waxa inta badan lagu xisaab marka dhaqaalaha kaa soo baxayo iyo waqtiga halkan kaa baxayo iyo dhagaxumada aad halkan aad ku arkayso wax laisba bardhigi kara ma ahan. Cibaadadii baa laga yaabaa inay kugu yaraato oo dee meelaha la dhex degaya ma ahan meela ay dad muslimiin degan yihiin, dadkii madowga ahaa baa la dhex degayaa oo meelahay degnaa loogu tegayaa. Waxaa laga yaabaa jamcada bes inaad masaajidka masaajid kuu dhow ama xogaa kaa fog inaad soo aado, dhaqdhaqaaqaada wuu iska yaraanayaa oo qofka dhalinyarta ahaa markuu korayo waxaa inta badan u fiican inuu dee qofkii baxbixi karo oo meelaha kusoo sheekaysan karo oo niyadiisa ay u furan tahay. Laakiin halkan South Africa markuu qofkii yimaado asagoo 20 jire, hadduu 5 sano joogo, shantaas sano wuxuu noqonayaa qof xiran oo meel tiila ku dhex xirnaa oo isla meeshaas ay musqushii ugu dhex taallo oo meeshaas ay ugu dhex taallo meeshuu dhex jiifanayay, masaajid iyo jameeca iyo na ma helayo, jamcada besa laga yaabaa inuu soo tukado. Marka waa meel nolosheeda aad iska adag tahay. Marka waxaan dhihi lahaa qofka meeshan usoo socdana meel ka khayr badan Allah subxana watacaala ha kugu bedelo. Kii dee halkan joogana Ilaahay dhaqaale ka siiyeyna, warnin waxaan dhihi lahaa dalkaadi saa ugu laaban lahayd falankaadi gal, laakiinse dhaqaalahaada iyo waxaad haysato hal mar haddaad burburiso, meel kaleeto oo wixii kaa soo gelayo aad ogeyn, ha madaxa madaxas kugu tuurin. Si xataa haddaad dalka xataa ad ka baxayso qaab farsamaysan, dad kaleeto dhalinyaro oo ama qaraabadaada oo dalkii jooga keen dalkii oo businesska ay haysatay u dhiib, kadib ayakana kasii shaqaysteen intay hadhow intay imaadaan dalka ku rafaadi lahaayeen. Marka intaasaan tala guud ahaan usoo jeedin lahaa. Safaaradda Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa waxa ugu weyn aad qabataan ha ka dhigin ina baasaboor ama dadka dee dhaqaale ahaan isbixin kara aad ka warhaysaan, sidii aad dalka muwaadiniinta jooga aad u badbaadin lahaydeen oo xaaladooda hoose aad uga warqabin lahaydeen, falankeeda gala. Marka aad baana ustaadii ku salaamaya. Ani kelmadeed intaasaan kusoo gagabayn lahaa haddaysan jirin wax kaloo aad weydiinayso.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waxay ahayd xalaqo yani aad u qiimo badan. Aniga shakhsi ahaan runtii macluumaad badan aan ka faa'iiday. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed Xasan,
Aad baad
inaad nagala qayb qaadatay waqtigaada saacad aadna siisay, aad ayaa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta kanaalkan Ogaansha ilaa haddana la socdo. Insha Allah ma joojinayno, laakiin mawduucan barnaamijkan hadda ama podcastigan waxaa laga yaabaa labadii isbuuc ama bishii mar inaan samayno. Marka insha Allah aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.